المرسلين سيدنا محمد وعلى آله محمد. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdifataax Shalow Maray, guddoomiyaha gobollada bari ee hay-adda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan dhammaan aad u salaamayaa dadka i soo dhoweeyey ee runtii igu yimi ilaa Qoyta, ee ilaa halkaa ila soo socday, ee sidaa hagarla'aanta ah ee karaamadu ku jirto ee sharaftu ku jirto ii soo dhoweeyey ee i qiimeeyey. Waxaan leeyahay jisaaka allaahu khayran. Hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay guddoomiyeyaal oo aan ka xusi karo guddoomiyaha ururka Naw Deeqa Weydaar, guddoomiyaha garabka haweenka ee Kulmiye Nasre Qalyayax, iyo dhammaanba xildhibaanada iyo dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay soo dhowayntayda, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii anigu waxaan ahay nin reer Burcaa oo Burco u dhashay. Waxaan ahay nin qaranka Somaliland oo dhan doonaya inuu meel isugu geeyo oo runtii walaaleeyo oo runtii qaranka Somaliland oo dhan u dhexeeya. Waxaan ahay nin hal abuur ah oo abwaana. Hal abuurkuna wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Shaqadan aan doortay maaha shaqo runtii aan shaqadaydii ahayn. Dadku waxbay isku khaldaan. Qaar businessmana ayaa doonaya inay hadday doonaan soo sharaxaan, laakiinse anigu arrimaha bulshada, abwaanku wuxuu ku hadlaa afka shacabka, baarlamaankana waxaa lagaga hadlayaa afka shacabka. Waa abwaanku waa u doodo shicib, baarlamaankana waxaanu insha Allahu jecel lahay inaannu dadkayaga, dalkayaga, magaaladayada aan uga doodo. Runtii anugu ma ihi xildhibaanada u soo shaqo tegey ee waddankan ee doonaya inuu lacag ka urursado. Nin magac doonayana ma ihi oo aan yaro baanee Somaliland oo dhan iyo Soomaali oo dhan baa runtii taqaana. Laakiinse waxaan doonayaa inaan dadkayga wax u qabto, inaanan noqon nin fadhi kudirira, inaan waxaan gobolka Togdheer walaaleeyo, inaan mideeyo, inaan noqdo bridgekii isku xidhi lahaa gobolka bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyiba. Markaa runtii wax badan baan qaban doonaa. Fikir siyaasadood oo badan baa igu jira, fikir hal abuur oo siyaasadeed oo fara badan baa igu jira. Hadalka horaan u soo idhi, khudbadaha waxaan ula hadhayaa inta u dambaysaan ula hadhayaa. Habeenada soo socota waynu is arki doonnaa innagoo intan ka badan. Runtii waynu iswaraysan doonnaa, xafladaynu isugu iman doonnaa, waynu kulmi doonnaa. Waxaan idin leeyahay kun jeer baa mahadsantihiin dhammaanba dadweynihiinnan, anigoo aan kala qaadayn mudane iyo marwaba. Bahda saxaafaddana aad baan ugu mahadnaqaya. Bahda saxaafadda anigu waan ka tirsanahay, halkaana igu dara maanta, igu dara halkaana waan ka tirsanahay. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, bahwadaag baanu nahay, waanan ka tirsanahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, hal hal baan idin salaamayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.